Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiina Sucaad. Videogan insha Allah waxooga hadlaa kala duwanaanshaha ilmaha dhanka dareenka farxadda iyo dareenka oo niyadjabka. So ilmaha way ku kala duwan yihiin darajooyinkooda. Ilmaha usually oo niyadjabka ku badan tahay, waxaa laga yaabaa moodka niyadjabka ku badan tahay, waxaa laga yaabaa in wejigooda oo la dhaho cunigaan cunug ganfuurka taaga waay mar walba, mase cunigaan maba faraxsanaba, farxaddaa ka maqan, cunigaan muxuu ganfuurkiisa taagan yahay mar walbaba, cunug khalifsan waay in la dhaho. Ilmaha usually xataa markay baby yihiin, babyaalkaas waxaa waaye daf ma qoslayaan. Sida usually markaa baby yariis aragtida u qosashid, cunuga wuu kuu qoslaya, laakiin ilmaha moodkooda usually uu yahay on the serious side ka yahay oo ma qoslayaan. Qosolka naturally qosolkooda ma badno. Serious face ay qabaan, face oo waxay qabaan oo serious ah, face oo waxay qabaan oo more xanaaq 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 ka muuqda, mise face aanan la akhri karin. Sida happy laguma tilmaami karo usually, laakiin taas ma sheegaysa inayna happy ahayn. Taas waxay la sheegaya in dabeecadooda ay saas tahay, laakiin doesn't mean inay sad yihiin. Waxaa waaye inaa saas u fahnaa in ilmahan dabeecadoodaba ay saas iska tahay. So ilmahaas usually waxaa waaye because of the facekooda, maadaama ayna farxadooda ka muuqan, waxaa laga yaabaa in usually la dhaho maxaa misleading lagu sameeyo oo si qalad loo fahmo, la dhaho oo farxadooda la dareemin oo xanaaqooda mar walbaba negatively xanaaq lagu tilmaamo, cunugan label loo sameeyo, cunugan waa mujacbuus waaye, cunugan waa uu xanaaqsan yahay, ka wuu khalifsan yahay, oo familkii dhex guriga dhexdiisa ka bilaabato, oo haddana second grandma house, guriga ayeeyooyinka mase familka kale oo ka agnowna ay u arkaan cunigan cunug markuu xanaaqo. Usually ilmahaas markay xanaaqaan mase ooyaan, waqti dheer ay ku qaadataa. Sometimes waxaa umalaysaa oohinta inay iska jecel yihiin, mise ay oohinta ay xoogaha ku dheeraadaan sida ilmaha kaleeto. Space inay u baahan yihiin doesn't mean in ilmahaas laga tago oo loo dhaafo maanta dhan iyaga dhan iska oynayaan until they sleep, mase keligooda xanaaqaas lagu dhaafo, because the more aan xanaaqaas ku dhaafno, the more ilmahaas that becomes taasay la qabsanayaan, way kusii weynaanayaan xanaaqooda. Waxaan rabnaa inaan aqbalno siday ku yihiin, in dabeecadooda saas tahay, laakiin aan ka bixino xoogaha, ka soo saarno moodka. Male ma rabno moodkaas, especially markay xanaaqsan yihiin oo ay avoidance bilaabaan, keligood inay meel galaan, mise ay rabaan inay spacekana aan siino spacekooda markay u baahan yihiin, laakiin also aan tartiib uga soo bixino, aan ka distract garayno, ka mashquulino waxyaabaha ay dareemayaan, because cunugaas maanta wax kasta wuu dhibsanaa. Wax kasta markuu dhibsana, maanta dhan emotionkiisa different ah. Waxay u baahayeen ilmahaas in la ciyaar lala ciyaaro, mase ciyaar oo require garaynaya feelingka oo kaleeto, ciyaar oo ay ku express garayn karaan feelingkooda oo farxa gelinaya, mase ciyaar waxaa waaye oo qosol qosol ka keenayso oo farxa gelinaysa. Waxay u baahan yihiin in la farxa geliyo. Waxay u baahan yihiin in positive feedback la siiyo more than kuwa kaleeto, because cunuga markuu happy yahay badanaa waxaa waaye easily cunug ku qoslaayo mise cunug oo happy ah markaa aragtid, anybody, waalidka xataa bani aadam waayo, waa qalbigiisa more uu cunugaas u dhawaanaa. Laakiin cunug maanta dhan wejigiisa khalifsan, mise cunug maanta dhan oo happy aan ahayn, mise markuu aa wax dhahdid, aa u qosashid oo ku dhahay "Maxaa igu qoslaya?" Like naturally waxaa laga yaabaa in waalidka uu cunugaas kasii fogaado, mise cunugaas oo attentionka oo kan kala siinayo una siinin. Kan kalena maadaama attention fiican la siinayo, fiicnaantii happy facekii oo sii wadaa. Kan laakiin oo happy faceka aan qabin badanaa, because anagaa ka gaabsano mase anagaa u aragno cunigan wuu khalifsan yahay, saas daraadeed cunugii wuu kusii dheeraanaa, wixii uu kusii weynaanaa oo all the time wuxuu iska dhadhacsiinaa "Waa khalifsanahay, so marka maxaan sameynaa maadaama ani khalifsanahay? Maxaa si attention ku helaa? Mise keligay iska ahaanaa, different ahay?" Ilmahaas maxay marka ay ku dhiban yihiin dhanka oo eryaday dhahayaan sometimes because of seriousnimadooda, because ay iyo negative moodka ay dareemayaan. Waxaa laga yaabaa in ereyo culculus soo tuuraan, eryaday dhahayaan inayna ka fiirsan oo waxyaabo dadka kale hurt gareynaya, in comment oo xoogaa xanuun badan ilmaha kale ay ku dhahaan. Marka waxay u baahan yihiin ilmahaas in laga caawiyo dadka dareenka, inay fahmaan dadka kaleeto waxay dhahay waxyaaba adal. Think before you say, intaada wax dhihin oo kaleeto ka fikir in la dhaho, ay ogaadaan waxyaaba afkooda kasoo baxaa in qof kale dareenkiis wax u geyn karo.
In ay iyaga dareenkooda ay sheegtaan, in markay ay dareenkooda si qalada loo akhriyo oo because si qalada loo fahmo oo la dhaho, "Oh, adiga happy ma tihid miya?" Ay dhahaan, "No, happy waa ahay. It doesn't mean I have a serious face, lakin happy ma ihi ma laga wado. Happy waa ahay, waana ku faraxsanahay." Mise ra'yigooda ay soo, because easily waa la judge gareyn karaa, waa la label gareyn karaa. So inay mar walba isdifaacaan oo is express gareeyaan feelingkooda oo truega ah, in la baro emotionkooda si ay u process gareyn lahaayeen, in also la fahmo maadaama ay mar walba cunugii oo serious face qabo oo farxadiisa iyo xanaaqiisa la kala kasi karin. Waxaa laga yaaba ilmahaas in markay ay dhiban yihiin, ay caawitaan u baahan yihiin, in la fahmin oo loo malayo uu qof kiyaakan furkiisa iska taagayo kale la dhaho, oona la fahmin markay depression qabaan mise markay ay waxyaabo ka xanaaqsan yihiin mise markay waxyaabo dhibsanayaan ay u baahan yihiin caawitaan. So waxaa u baahnaa ilmahaas inaan fiirsano waxyaabaha dabeecadda caadiga ah oo moodka oo seriouska ah iyo dabeecadda oo xanaaqa ah, inaan kala fahno markay ay angry yihiin iyo marka kaleeto saa u caawino markay angry yihiin. Activities kaleeto iyo friend, because sometimes difficulty in ilmo kaleeto friend la noqdaan ilmahaas oo kaleeto. Waxaa u baahana marka inaan ku caawino si ay group play oo kaleeto hadaa u qalqaalin karno, ilmo kale ay la ciyaaraan. Hay iskuul hadday aadayaan, muhiim waa ilmahaas in macalimiinta la fahansiiyo cunigan dabeecadiisa. Macalimiintu way kasaan already, laakiin adiga u hadashid waay kaas as a waalid aad dhahdid, "Cunigan temperamentigiisa saas waaye, moodkiisa saas waaye, si ay igu caawinaysa, how are you gonna help me cunigan so u dareemo safe classkanito oo express emotionkiisa, u dareemo inuu la judge garaynaynin easily because of his serious face, because of lack of emotionka oo ilmaha kaleeto express garaynayaan. So muhiim waay, maadaama waqti badan iskuulka ilmaha ku qaadanayaan, in iskuulka ayna ku dareemin maanta dhan qof different ah oona la fahmaynin. So maclimadda inay kula shaqeyso, I highly suggest in maclimiinta la shaqeeyo oo la fahansiiyo, because maclimiinta badanaa beginning of the year way ku weydiinayaan, "Cunigaaga maxaa u baahan yahay? Maxaan ka fahmi karaa, aan ku caawi karaa?" Usually maclimiinta oo rabaan ilmaha inay la shaqeeyaan way weydiiyaan, mise waaba formaa lagu soo dira, foomamka ay ku qoran tahay. So either way, mar walbaba dhanka maada kul dabeecooyinkan aan fahmayno oo kaleeto, mar walba inaan u sheegno maclimiinta iyo dadka ilmaha la shaqeynayo si iyagan u caawiyaan dadka. Marka waalidka ma ahana, dadka kaleeto ilmaha ka agdhow, ka habaryar, ka eedo, ka abti, ka qaraabada, in ay ogaadaan inay ilmahan ayna markay kasoo horbaxaan ayna dhihin, "Oh, maxaa adiga happy ma naqatid miya?" mise wax kuma saargareeyaan laynahaan, laakiin inay positive feedback, in ilmahaas positive feedback muursiyaan, in ilmahaas lasoo dhaweysto, because ilmahaas usually waa laska avoid gareeyaa, kuwa kaleeto kale looma soo dhaweysto. So more in lasoo dhaweysto. Ilmahaas waxay u baahan yihiin dad badan oo soo dhaweysanaya inay arkaan, especially family member, ayna dareemin isolated, qof iskala ignore oo ha taawanin, ka dhawaanin, kan ha isku taawanin oo kaleeto inayn la maqlin, laakiin more ay supportive helaan si ay oga baxaan mise ay ku fahmaan. Balancena loo sameey tartiib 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 tartiib, inuu waa ku aqbalina say yihiin, laakiin also we don't want them all the time in moodkooda oo ahaado in a serious way. Sometimes they or a negative way uma fiicno all the time inuu ahaado. Okay, haddaan usoo gudubno dhanka see ku fahmaysaa cunugaagii, see ku ogaanaysaa cunugaaga inuu yahay serious mood inuu qabo mase happy mood inuu qabo, see ku ogaanaysaa? Waa inaad cunugaaga fiirisaa markuu soo kaco cunuga moodkiisa soo yahay, markuu ilmaha kale la ciyaarayo cunuga moodkiisa soo yahay. Mar walbaba, in general, multiple times waa inaad fiirisaa, hal mar iyo hal meel lagama fiiriyo, meelo badan. Yani iskuulka moodkiisa soo ku yahay, guriga markuu joogo moodkiisa soo ku yahay, markuu most of the time, yani markuu waxyaabo dhibsanayo oo arko moodkiisa soo yahay. So waxyaabahaas aa ku qiimeynaya cunuga moodkiisa in general, moodka kusoo baxa arkay. Marka dhanka kale haddaan usoo baxna, ilmaha mar walba moodkooda marka happy iska yahay mise easy going iska yahay, ilmahaas waxyaaba saas inoogama baahno, laakiin waxay nooga baahan yihiin inaadan dhihin moodkaaga, "Oh, you're always happy aa tahay, you're always in a good mood aa tahay," inaan dhihin oona dareemin, because taas waxay ku kalafaysaa cunuga inuu arko, "Oh, I need to be in a happy mood." Marka happy mood aan ahay mise marka aan always happy aa tahay, marka aan ahay aan waalidkay markaas uu i rabaa or waalidkay markaas uu happy igu yahay, in la dareensiyo ilmahaas inay okay tahay, you can be mad.
Inay okay tahay moodkaagii different uu noqon karaa. You don't need to show smile all the time. Dadka mararka qaarkood way xanaaqsan yihiin, serious face ay qabaan mararka qaarkood. In la baro being sensitive also, because ilmahaas waxaa waaye sometimes waxaa laga yaabaa inay iska faraxsan yihiin meel farxad looga baahneen, meel maybe xusni looga baahan yahay inay ku muujiyaan easy going happy smile or happy behaviors. So in socially appropriate behavior la baro dhanka waqtiyada qaar oo loo baahan yahay. You need to show serious face because of other people's, consider other people's feeling all the time. You can be laughing and happy iskama ahaan kartid. Dhankaas in xoogaha looga caqliyeeyana waa muhiim, laakiin muhiim waxa ah in feelingkooda la dhihin all the time happy aad tahay. That's a good feeling, because we want to encourage them as the way they are, but we don't want to say happynimadaas inaan nahna ma rabno happy. Taas waxay marka ilmaha emotionkooda ay isku celinayaan because they want to be happy, because adaa dhahday happy baa tahay all the time. So taas waxay u arkayaan in taas muhiim ku tahay, iyagana ay ku muujinayaan. Laakiin taas inay muhiim noo ahaato maa. Waxaa muhiim noo ah a healthy child, cunug oo markuu xanaaqsan yahay xanaaqiisa sheega karo oo muujin karo in a healthy way, si dariiqa healthy ah. Markuu uu faraxsan yahay farxadiisa muujisan karo in a healthy way too. Taasaa muhiim ah. Insha Allah, this is it, I think, for this video. Waxaa waaye marka nala socda videoha dambe, insha Allah. Waxaan ka hadlaa waxyaabo badan aan ka hadlaa. I don't want to promise stuff, but I have a lot of stuff to talk about. Waxyaabahan aan sameynaya waxyaabaha I'm very passionate u ahaa waaye. It's not about becoming a YouTuber or lacag ka sameey YouTube iyo uma soo galin, laakiin waxaa usoo galay waxyaaba aan aniga ahaanteyda aan aaminsanahay inaan communityga aan ku caawin karo, aan you know aan share garayn karo knowledge, the knowledge that I have. I also waxyaaba aniga aan jeclahay nafsiyan, maadaama aan waalid ahay, dhiirigelinay ii tahay, waxyaaba aniga aan nafteyda aas xasuusinayo waaye. So this is my passion. Waxyaabaha oo waxaa waaye nafteyda aan you know aan ku caawiyo waaye. So I hope inaad ka hesheen. Ila sii socda. Waxaa raba inaan sometimes ila share gareeyo waxyaabaha aniga ka waalid aan face garaynayo all the day, because waxyaabo waxay the past this week oo kaleeto waxyaaba aan sii qorqorayay, aan fiirinayay as we experience every day, ilmaha experiencing aan la experience garaynayo. I would like, inshallah, one time start sharing and I idila share gareeyo raw, the real true experience that I'm experiencing as a parent, because waxyaabaha la akhriyay, waxyaabaha buugta laga akhriyay, waxyaabaha nasiixooyinka la siinayo iyo real life isku mid maaha runtii. Real lifeka perspectivekeedana waa muhiim, because we all know no perfect parent and I don't want to be a perfect parent. Wax perfect laha ma jirto. I want to like be a better parent every day. I want to raise ilmahayga intentional, ilmaha kaleetana sa intentional loo raise gareyn lahay. That is our goal, laakiin ma ahan being a better perfect parent. Muhiimadda ma aha being a better parent. Intentionally raising our children, intentionally living our life is our goal, insha Allah. Ilaahay garabkeena galo. Soo dhawaada dadka nagu soo biiray. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.